Wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqbahyaha CNA Somali TV idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijka Kadiska oo toddobaad walba caawa oo kale aad ka daawataan xarunta dhexe ee magaalada Nairobi. Barnaamijka Kadiska CNA waxaan kusoo qaadanaa halxiraalooyin, su-aalo markaasi kadis aan u weydino shacabka markaasi qeybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaanu aadnaa ama aanu dabcan banaankaan kasoo weydinaa qaar kamid a shacabka ku nool Nairobi oo weliba su-aalo kadiis aan soo weydino. Idinkuna sidoo kale waxaa qeyb ka noqon doontiin saaxiibada markaasi aan su-aalaha weydin doono oo weliba nagala qeyb qaadan doona barnaamijka. Su-aalaha toddobaadkaani aan la shartagna ayaan idiin soo bandhigi doonaa saaxiibada markaasi Islii ku nool sida markaasi ay ugu falceliyeen, idinkuna waad ka faa'iideysan doontaan. Marka ugu horeysa, sidaad nooga barateen, waxaanu soo horumarinaa qaladaadka, calaashaan su-aalihii la qalday, si aan idinka aan idiin bandhigo oo idinku aad ka jawaabdaan. Barnaamijka sidoo kale live ayuu wuxuu uga socdaa pageka TV-ga ayuu live ka yahay, oo saaxiibada markaasi live naga daawanaya, nagala qeyb qaadanaya, su-aalaha markaasi noogu soo diri kara, comment noogu soo diri kara. Waayahay, su-aalo badan baa aan todobaadkan la shartagnay oo idinkuba la yaab idinla noqon doonto. Waxaa laga yaabaa saaxiibada na daawanaya inay ka faa'iideysan doonaan oo weliba nagala qeyb qaadan doonaan. Su-aalahaan la shartagnay toddobaadkan waxaa kamid ah: waa maxay mucjisada Islaamka ee dunidan ilaa xilligan dul saaran? Muxuu yahay? Daawada adaankaa sugi doonaa. Sidoo kale waxaan la shartagnay: waxaad sheegtaa cudurka ugu horeeya ee qof insaan ah ku dhaca, muxuu yahay cudurkaasi? Waan idinka sugnaa. Tolo waxaa lase dad badan baa isweydiinaya muxuu yahay cudurkaasi. Alla, maxay tahay gabadha waxay sheegayso? Inaad isweydiisaan waa dabcan macquul. Su-aasha kale aan la shartagno waxaa kamid ah: waxaad sheegtaa sheyga markuu dheeraado gaabta, muxuu yahay shay dheeraana markuu dheeraado gaabta? Waan idinka sugnaa. Sidoo kale waxaa sheegtaa dowladii Carbeed ee loo oqooni jiray Africa, muxuu yahay? Waa dowladii Carbeed ee loo aqooni jiray ama loo yaqiini jiray Africa. Sidoo kale su-aalaha kale waxaa kamid ah: waxaad sheegtaa tol wada tuuga ah. Su-aalaha markaasi dadka badanaa la yaab la noqday, maxaa ka qaldan gabadha isdhahaya. Dabcan tol wada tuuga ah waa idinka sugnaa, maxay noqon karaan? Sidoo kale waxaa sheegtaa geedka adduunka ugu weyn halkuu ku yaalaa, intuu ku yaalaa? Waayahay, waxaan rajeynayaa ina ay fahanteen oo dabcan aad ka jawaabi doontaan, balse sida ay ugu falceliyeen shacabka reer Nairobi ayaan idinla wadaagayaa. Su-aalaha qaldan ayaan soo horumarin doonaa. Daawadayaasha qadka taleefonka ayay naga soo wici doonaan, markaasi su-aalaha ka faa'iideysan doona, balse sidii looga falceliyay oo sida qaldan looga jawaabay oo idinka aad ka faa'iideysanaysaan, ka faa'iideysan doontaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijka inta waawada ku jiro waxaa idinla socodsiin doonta saaxiibadiina Aamine Cadow Gure Jadhiidho ayaa farsameynaysa, balse aan ku horumarno qaladaadkii iyo shacabka reer Nairobi siday ugu falceliyeen. Waxaa sheegtaa cudurkii ugu horeeyay qof insaan ah ku dhaca.
Kolleyta waa hergeb.
Ma?
Haye. Cudurka ugu hore haa waa xil. Haye, qandho haa.
Su-aal kale baa ku weydiinayaa: geedka dunida weyn halkuu ku yaalaa?
Geedka dunida ugu weyn halkuu ku yaallaa, kollaytaba taasaan u malaynaa waa jannada tay Afrika. Haye.
Kowsar Black.
Kowsar, su-aal baan ku weydiinayaa: waxaa sheegtaa wax markay dheeraadaan gaabta.
Wax markay dheeraadaan gaabtaa. Marka hore may dheeraayeen?
Waxaan ku dhahay waxaa sheegtaa wax markay dheeraadaan gaabta.
Wallaahi ma ogi taas.
Waxaa sheegtaa mucjisada Islaamka ilaa iyo hadda dunida dul saaran.
Ma hayo iidane.
Su-aal kale baan ku weydiinayaa: Waxaa sheegtaa geedka ugu weyn dunida halkuu ku yaalaa?
Geed ah?
Geedka ugu weyn dunida halkuu ku yaalaa?
Sacuudiga ma ku yaalaa?
Waxaa sheegtaa dowladdii Carbeed ee loo waqiini jiray Afrika.
Suudaan.
Kusoo dhawow Kadiska CNA Radio Tusmo. Marka hore magacaaga?
Asalaamu calaykum. Cawaale.
Cawaal, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaa sheegtaa mucjisada Islaamka ee dunida ilaa iyo xilligan dul saaran.
Iigu celi.
Mucjisada Islaamka ilaa iyo hadda dunida dul saaran.
Dunida dul saaran waa Al-Shabaab.
Su-aal kale baan ku weydiinaya. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaa sheegtaa dowladdii Carbeed ee loo aqooni jiray Afrika.
Masar.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaa sheegtaa mucjisada Islaamka ilaa iyo hadda dunida dul saaran.
Mucjisada Islaamka waxaa ugu badan cudurrada kala duwan, AIDS.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, waxaa sheegtaa tol wada tuuga ah.
Tol wada tuuge ah? Tol wada tuuge waxaan ka sheegay waa dembi. I don't know that thing.
Waa su-aal kale baan ku weydiinaya. Geedka ugu weyn dunida halkuu ku yaalaa?
Yeah?
Geedka ugu weyn dunida halkuu ku yaalaa?
Geedka ugu weynaa arlada ku yaalaa, arlada dunida wuxuu ku yaalaa inta India, Nairobi.
Waxaa sheegtaa dowladdii Carbeed ee loo aqooni jiray Afrika.
Africana nada.
Dowladdii Carbeed ee loo aqooni jiray Afrika.
Wallaahi habtale.
Kusoo dhawow Kadiska CNA Radio Tusmo. Marka hore magacaaga?
Maxamed.
Maxamed, waxaa sheegtaa tol wada tuuga ah.
Tal wala tuugo ah. Ee bedelno.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, wax dheeraanayo wax markay dheeraadaan gaabta.
Dheeraan waa hoos. Markii dheeraadaan gaabta. Hoos ku hay.
Waxaa sheegtaa wax markay dheeraadaan gaabta.
Dharka waa maleeya. Wax markay dheertaan gaabta. Hooska.
Kusoo dhawow Kadiska CNA Radio Tusmo. Marka hore magacaaga?
Maxamed Aadan Khaliif, waa mahadsantahay.
Maxamed, waxaa ku weydiinaya tol wada tuuga ah.
Yah?
Waxaa sheegtaa tol wada tuuga ah.
Tol wada tuuge ah maba jiraan baxaas.
Su-aal kale baa ku weydiinaya. Waxaa ku weydiinayaa mucjisada Islaamka ilaa iyo xilligan dunida dul saaran.
Waa isfahan la'aanta.
Mustafa Geedi Kosaar.
Su-aal baa ku weydiinaya. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa tol wada tuuga ah.
Tol wada tuugaa. Insaanku.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, wax markay dheeraadaan gaabta.
Wax markay Dharka.
Waxaa sheegtaa cudurkii ugu horreeyay ee ku dhaca qof insaan ah.
Cudurkii kansar.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa mucjisada islaamka ilaa iyo hadda dunida dul saaran.
Mucjisadee?
Mucjisada islaamka ilaa iyo hadda dunida dul saaran.
Ma garanayo taasaan.
Waxaa sheegtaa cudurkii ugu horreeyay qof insaan ah ku dhaca.
Waa kansarka maay.
Waxaa sheegtaa mucjisada islaamka ee dunida ilaa hadda dul saaran.
Qoraxdana dul saaray.
Waxaa sheegtaa mucjisada islaamka ee dunida ilaa hadda dul saaran.
Waa gaalada muslimiinta, gaalada mucjiso ku ah.
Kusoo dhawo Kadiska CNA. Marka hore magacaaga?
Cabdixakiin.
Cabdixakiin, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa mucjisada islaamka ilaa iyo hadda dunida dul saaran.
Ya, maa maqlina, kusoo lama.
Mucjisada islaamka ilaa iyo hadda dunida dul saaran.
Mucjisada islaamka ee ilaa hadda dunida saaran ah, su-aashaas way adagta, laakiinse haddaan isku daya waxaan dhihi lahay laciifnimada.
Su-aal kale baan ku weydiinayaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay cudurkii ugu horreeyey qof insaan ah ama insaan ah ku dhaca.
Cudurkii ugu horreeya oo qof insaan ku dhaca hargabaas ahay, kaas anaaba kasaaya.
Waxaa sheegtaa wax markay dheeraadaan gaabta.
Hee?
Wax markay dheeraadaan gaabta.
Markay dheeraadaan ay gaabtaan ah, dhar waa.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, geedka ugu weyn dunida halkuu ku yaalaa?
Geedka ugu weynaa halka isku yaallaa Faransiiska.
Kusoo dhawow Kadiska CNA iyo Radio Tusmo. Marka hore magacaaga?
Ibraahim Salaad Yuusuf.
Ibraahim, waxaan ku weydiinayaa, waxaa sheegtaa mucjisada islaamka ilaa iyo hadda dunida dul saaran.
Iigu soo celi.
Mucjisada islaamka ilaa iyo hadda dunida dul saaran.
Mucjiso diinta islaamka ma qaba, ma qabto, maana maqlin.
Waayahay, inta aan kaga soo gudubno saaxiibada markaasi ka falceliyo su-aalaha markaasi sida qaldan ugu jawaabay. Dad badan baa waxay soo weydiinayaan, weliba la yaab ku noqotay markaan dhahay su-aal baan weydiiye oo ah tol wada tuugaa maxaa ka wadaa? Marka waan idiin sheegi doonaa su-aashaasna waxaa hubaala in cidna ay ka jawaabin. Qadadka taleefanada ayaan siinayaa. Su-aalihii aad baqasheen, daawadayaal, adigu ma ka jawaabi kartaa? Saaxiibo badan baa su-aalo badan ka jawaabay. Adigu ma ka jawaabi kartaa su-aalaha aad daawatay? Iyo weliba waan kuu dulmari doonaa. Saaxiibo badan ayaan jecelahay inaan u dulmaro si ay barnaamijka noogala qayb qaataan. Qadadka taleefanada waxaan u furayaa ka faa'iideysi saaxiibada markaasi ka faa'iideysan doona barnaamijka. Saaxiibo dhowra ayaa soo wacaya, doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Daawadaha ugu horeeya nasiibka u yeeshay barnaamijka noo daafura ayaan siinaya. Halo daawada, halo walaal, soo dhawow, magacii halkaa joogto? Halo, soo dhawow walaal, magacii halkaa naga daawanayso? Waayahay, daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa markii aadna soo wacaysaan ka fogaada aaladda naga daawanaysaan, sababtoo ah ani kuma maqlaya, daawadayaashana kuma maqlayaan. Marka si aan kuu maqlo oo daawadayaasha ay kuu maqlaan, waxaan idinka codsanaynaa markaad soo wacayseen, soo wacaysiin TV-ga, inaad ka fogaataan aaladda naga daawanaysa. Waad mahadsantihiin, habeen wanaagsan ayaan hawada idinka leenaani. Saaxiibo oo gadaal kala soo qabsada ayaa jira. Su-aalaha haddaan ugu celiyo, waxaad sheegtaa mucjisada islaamka ilaa iyo xilligan dunida dul saaran maxay tahay? Sidoo kale waxaad sheegtaa cudurka Cudurkii ugu horeeya ee ku dhaca qof insaan ah muxuu yahay, muxuu noqon karaa? Waa laga wada siman yahay, waa sugeynaa. Waxaad sheegtaa wax markay dheeraadaan gaabto muxuu yahay? Waxaad sheegtaa tol wada tuuga ah. Waa idiin sheegi doonaa, balse waxaa laga yaabaa dad badan inay fahansan yihiin. Daawadahan ayaanu siinaya. Haloo daawade.
Hello.
Soo dhawo walaal, magacii, halkaa joogto?
Waan dhawahay, waan dhawahay. Magacaygu Cabdifataax.
Cabdifitaax, halkee naga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo hadlaa magaalada Mandheera.
Haye, Mandheera joogtaa. Su-aalihii aad maqashay ama aad daawatay adigoo isku dayaya ka jawaab.
Su-aashii hore igu soo su-aashii horeysa.
Waxaa sheegtaa mucjisada islaamka ilaa iyo xilligan dunida dul saaran maxay tahay?
Taas ma aqaan, su-aashaas ma aqaan. Su-aasha labaad.
Su-aasha labaad waxay tahay, waxaa sheegtaa cudurkii ugu horeeyay ee ku dhaca qof insaan ah muxuu yahay?
Cudurka ugu horeeyay Ebola miya?
Ebola mar dhow waa cudurkaas. Ilaahay anaga celiyo.
Aamin, aamin. Su-aasha saddexaad.
Waayo, waxaa sheegtaa wax markay dheeraadaan gaabta muxuu yahay?
Kaasi waa hoos, hoos waaye, hoos.
Ma ahan.
Su-aasha afraad.
Su-aasha afraad, waxaa sheegtaa dowladii Carabeed ee loo aqooni jiray Africa.
Taas su-aashaas aad ay adag tahay. Su-aasha kale.
Waxaa sheegtaa tol wada tuuga ah.
Su-aasha shanaad, please.
Waxaa ku dhaha, waxaa sheegtaa
Haye.
tol wada tuuga ah.
Ya.
Waxaa sheegtaa tol wada tuuga ah.
Waa gacmaha, faraha waaye, faraha.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeeya isku day, geedka ugu weyn adduunka halkuu ku yaalaa?
Geedka ugu weynaayey dhulku ku yaraa, dhulka, dhulka.
Waad mahadsan tahay, waad ka jawaabda su-aashaas. Waad mahadsan tahay, habeen wanaagsan. Waayahay, daawadahaas aad buu mahadsan yahay. Dabcan su-aalihii dhabaay baan u tiriya, deetana sidoo u socdo u socdo su-aashii ugu dambeysay ayuu ka jawaabay. Waad mahadsan tahay. Isku daygu waa muhiim, ha cabsan daawade. Daawadahan kale ayaanu siinaya. Haloo daawade.
Halo.
Soo dhawo walaal, magacii, halkaa joogto?
Halo.
Waan ku maqalnaa, ka fogow aaladdaa naga daawanayso.
Halo.
Walaal, waa ku maqlaa, soo dhawow. Waayahay, waan ka xumahay daawadaha si qadka ayaa dabcan waan ismaqli weyne. Waxaan rajeynaya inuu kusoo laaban doono. Daawadayaal badan baa doonaya inay barnaamijka ka qayb qaataan, waanu siin doonaa su-aalahani. Saaxiibo dhowra ayaa nasiib u yeelan doona inay ka jawaabaan. Saaxiibada markaasi waxaan idiin soo dayn doonaa xogahay kadib sidii jawaabta saxda ah ay ugu bixiyeen shacabka reer Nairobi. Hallo daawade, hallo.
Halo.
Walaal, soo dhawow, magacii, halkaa naga daawanayso?
Waan dhowahay walaal qaali.
Haye, magacaaga?
Magacayga Sayid baa la yidhaha.
Haye Sayidow, bal soo dhawow. Barnaamijka waa la socotaa?
Haa, waa la socdaa.
Su-aalaha isku dayi karto.
Bal su-aashii horeysay iga soo celi.
Waxaa sheegtaa mucjisada islaamka ilaa xilligan dunida dul saaran.
Waa kitaabka qur-aankaan malanaya.
Aada u weyn, waad ka jawaabda. Su-aasha kale makuugu xijiyaa?
Haa, su-aasha kale i weydii.
Waxaa sheegtaa cudurkii ugu horreeya ee ku dhaca qof insaan ah.
Waxaan u malaynayaa inuu hinaasahayay.
Waayahay, hinaasaha dadku
Qaabiil ku dilay walaalkii.
Waa maasanta. Hinaasa wuxuu ka wadaa, daawadayaal, maseerka dabcan. Waa sax, waa sidaa sheegtay. Su-aasha saddexaad makuugu daraa?
Dee walaalo.
Su-aasha saddexaad makuugu daraa?
Haa, igu dar.
Aye, waxaa sheegtaa shay markuu dheeraado gaabto muxuu yahay?
Dee markaa kaa dheeraanaya gaabanaya kaa waa laigu leeyay.
Yaye.
Mise waa dadku markuu gaboobo?
Maxaa dhahda? Ku celi.
Qofku markuu weynaado miyaa kalo?
Kolley waad heesaa, laakiin toosi toosi, sax sax. Ma ka gudubnaa?
Haa, su-aasha kale i weydii.
Waxaa sheegtaa dowladii Carbeed ee loo aqooni jiray Africa.
Dowladda Carbeed
ee loo yiqiini jiray Africa.
Ee loo yaqaani jiray Africa.
Aha.
Dowladda Carbeed ee loo yaqaana Africa haddaanay ahayn Masar, ma garanayo.
Waa yahay, waad mahadsan tahay.
Hay, adigaa mudan walaal.
Waayahay, habeen wanaagsan. Waa tahay. Dabcan su-aalo dhowr buu ka jawaabay daawadahan, aad buu umahadsan yahay qaabka wacan oo barnaamijka noogala qayb qaatay. Su-aaluhu ka jawaabay ya waan idin dul mari doonaa, balse daawadayaal badan baa dabcan. Halo daawade, halo, halo. Waayahay, waan ka gudbayaa. Daawade, waxaan idinka codsanayaa mar kale iyo mar kale iyo mar kaleba inaad ka fogaataan markaad na soo wacaysaan aaladda naga daawanaysaan, sababtoo ah anigu si aan kuu maqlo, daawadayaashan ay kuu maqlaan, adiguna aad noo maqasho. Laakiin haddaad naga dhagaysato aaladdaad naga daawanayso, ma ku maqlayno. Marka waad mahadsan tahay, taleefonka aad naga soo wacaysa nagala soco. Daawadahan ayaanu siinaya. Halo daawade, halo, halo.
Hello, hello.
Walaal, soo dhawow, magacii halkaa naga daawanayso.
Hello.
Waan ku maqalnaa, soo dhawow.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello.
Waayahay daawada, waa ka xumahay. Waxaana daawadayaashuna mar kale aan ka codsanaya, ma idinka daali dooni, aaladda aa naga daawanaysaan ka fogaada. Waa iga codsi waqtiga si aan u ilaalino, idinkuna waqtigiina aad u dhoortaan. Halo daawade, halo, halo daawade.
Ah.
Walaal, soo dhawow, magacii halkaa naga daawanayso.
Halo, ane Okaashaa la yidhaha.
Haye Cukaash, soo dhawow, barnaamijka la socotaa.
Haa, Okaashaa la yidhaha.
Waanu ku maqalnaa, su-aalahaad isku dayi karto. Halo.
Su-aasha ku weydiin rabee.
Su-aal ani hay weydiin, adaan ku weydiiyey, ma ka jawaabaysaa?
Intaan ku weydiiya rabaa su-aal. Qolo tuuga ee yaawa.
Tol wada tuuga ah, ka sug barnaamijka la soco, taas jawaabteeda gadaal baa ka ogaan doontaa. Qolo ma ku dhihin walaal, waa tol wada tuuga ah. Waayahay, waa ka xumaay. Daawada, barnaamijka la soco, adaa ogaan doona tolkooda tuugaha maxay yihiin. Dad badan baa meelo waaweyn ka fikiraya, laakiin meesha aad ka fikirayso ma ahan meel ka dhoweeyaan. Daawadahan ayaanu siinayaa. Halo daawade, halo. Waayahay, daawadahan maqli weyne waan ka gudbin doonaa insha Allah, sababtoo ah si aan usiino daawadayaasha kale waqti. Daawadahan kale ayaanu siinaya. Halo daawade, halo.
Hello.
Walaal, soo dhawow.
Waan dhawahay walaal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii halkaa joogto?
Walaal, Ibrahim oo jooga magaalada Nairobi.
Haye Ibrahim, Nairobi baa joogtaa, barnaamijka la socotaa?
Waa barnaamijka hadda maaragtay dhexda uu soo dhacay, laakiin ma ii faahfaahin karaa mise waa diiwaan kala socda?
Waayahay, dabcan waa kuu faahfaahin karaa. Su-aalo baa la isweydiinayaa. Su-aal kadib su-aal diyaar muuta inaan ku weydiiyo oo weliba aad
Ha, diyaar, ha, diyaar walaal, waxaan garan waayeen ha.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaa isku dayda, isku dayga waa muhiim. Waxaa sheegtaa mucjisada Islaamka ilaa xilligan dunida dul saaran.
Bulshada.
Waxaan ku dhahay mucjisada Islaamka ilaa iyo xilligan dunida dul saaran.
Waa Qur-aanka Kariimka.
Waa tahay, waad ka jawaab. Su-aasha kale ma kugu xijiyaa?
Ha, igu xije.
Waxaa sheegtaa cudurkii ugu horeeyay ee ku dhaca qof insaan ah.
Besink daacuun miya?
Daacuun maana sheeg walaalo.
Malaria waay.
Waad mahadsan tahay. Su-aal kale ma ku weydiiyaa?
Ha, iweydiiya.
Waayahay, waxaa sheegtaa wax markay dheeraadaan gaabta, muxuu yahay?
Markay?
Markay dheeraadaanay gaabtaa.
Dee way dheeraadeen, say u gaabanaan.
Waa ku weydiiyey, see u gaabanaya ma jirtobe.
Dheeraad say u gaabdan, maxaa ma qofka markuu waayeel noqdaa dee.
Qofka waayeel markuu noqdo ma soo gaabtaa?
Way wax irsaan uu usoo yarqaloocana markuu daaweyn gaaray.
Kolley si.
Sida saxda ah weli maadan ma haysid. Marka waad mahadsan tahay, habeen wanaagsan walaal.
Ay wanaagsan waa.
Waaya, waa mahadsan tahay. Isku daygu waa muhiim. Wiilkaasi su-aalo wuu ka jawaabay, qaarna wuu qalday. Su-aalo dhowr ayaa dhiman oo saaxiibo badan markaasi ka jawaabi doona. Asxaabta Facebooka araahdooda kasoo dhiibata ayaan dib ugu laabanayaa. Taleefonka waan usoo laaban doonaa. Wiil kusoo gala Fahad Cadde, xidigta xidiga waa xidiga buurka Dico, wuxuu leeyahay geedka ugu weyn wuxuu ku yaalaa Turkiga buu ku yaalaa buu leeyahay. Waad mahadsan tahay. Saaxiibo badan baa soo waxa soo kasoo aragti dhiibanaya. Waayahay. Qadadka teleefanada ayaan dib ugu laabanayaa. Halo daawade.
Halo.
Walaal, soo dhawow.
Waa dhawaa walaal.
Magacii, halkaa joogto?
Haddaan ka jawaabo su-aasha, waxay mataqaanaa markuu dheeraada gaabta waa cimriga.
Aad u weyn, waad ka jawaabday.
Halo.
Waan ku maqlaa walaalo.
Ta kale, cudurka u horreeya oo ku dhaca qof insaana xaa uu ku dhacay waa masayrka.
Waad mahadsan tahay. Haye, su-aalaha kale.
Marka waa Maxamuud Maxamed Weli oo jooga Kaakuma.
Haye Maxamuud, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waayahay Maxamuud, su-aalihii dabcan wuu jeclaystay inuu nagala qayb qaado, wuu nagala qayb qaatay, deetana wuu ka jawaabay. Wuxuu ka jawaabay cudurkii ugu horreeyay. Dabcan ma idiin sheegi doono, dad badan baa gadaal kala soo qabsanaya, ma fahanta? Gadaal barnaamijka su-aalaha jawaabahooda rasmiga waad heli doontaan saaxiibayaal. Daawadayaal badan baa dhaarsan oo caawa doonaya inay barnaamijka nagala qayb qaataan, deetana sida saxda ah su-aalaha uu u haleela. Isku daygu waa muhiim, waxaan isku dayin dabcan ma soconayso. Daawadayaasha kale ayaanu siinaya, daawadahan ayaanu siinaya. Laba daawade.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawo walaal, magacii, halkaa naga daawanayso?
Sidoo kale wixii su-aal.
Waayahay, magacaaga marka hore iyo halkaa joogto inaad noo sheegtaan jeclaan lahaa.
Magacayga waa Absame.
Absame, halkee naga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo wacayaa Dadaad.
Waaya, Dhadhaab baa joogtaa. Su-aasha ugu horeysaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa sheegtaa mucjisada Islaamka ilaa iyo xilligan dunida dul saaran.
Waa Qur-aanka Kariimka.
Waayahay, su-aal kale baan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa dowladii Carbeed ee loo yaqiini jiray Africa, waa tee?
Dowladda Carabeed oo loo aqooni jiray Africa ah?
Ahey.
Ii bedeltaa.
Ya?
Iga bedeltaa.
Ma kaa bedela? Haye, shay markay dheeraadaan, wax markay dheeraadaan gaabto, muxuu yahay?
Bini aadamka markuu duqoobo.
Maahan, bini aadamku markuu duqoobo aadhahusa, laakiin si kaloo ka qurxoon baa jiro loo sheego.
Bini aadamka markuu duqoobo wuu isku soo godana marka.
Dee qof dee wuu isku soo goday maalin gaabanaya.
Haya.
Haye, waxaa sheegtaa, waa su-aal boobsiisa, inaa ciyo ka sheegtaa baan doonaya. Geedka dunida ugu weyn halkuu ku yaala?
Dhulka ku yaala.
Waad mahadsan tahay, habeen wanaagsan walaal.
Hay gaabin, soo sii daa su'aalaha intaan garanaa aan ka jawaabay.
Haye, wax kale maa kugu daraa?
Haa, soo sii daa.
Waayahay, waxaa sheegtaa
Haye.
cudurkii ugu horreeyay ku dhaca qof insaan ah.
Cudurkii ugu horreeyay oo ku dhaca
qof insaan ah.
Waxaa waayey masir waayey. Hooyadeena Xaawa ku dhacay.
Waayo, waad mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga wacan. Waad mahadsan tahay. Su-aalaha qaar inta ugu badan waad ka jawaabday.
Soo sii daa, soo sii daa, waxaa haysay.
Dabcan intaas baa miiska inoo saareed. Waad mahadsan tahay walaal.
Haye, sidoo kale adigana mahadsantahay.
Waayahay, waa mahadsan tahay, habeen wanaagsan. Waayahay, daawadahaas aad buu umahadsan yahay sida wacan oo quruxda badan leh ee barnaamijka noogala qayb qaatay. Daawadayaal dhowr ayaa jiro barnaamijka nagala qayb qaadanaya oo weliba su-aalaha isku dayaya. Su-aalaha badanaa qish waa la bixiyo, wallahi yaa ka faa'iideysanaya? Wax laga faa'iideysta malaha. Hallo daawade.
Halo. Waayahay, daawadahaasi waan ka gudbi doonaa. Habeen wanaagsan baan hawada idinka leenaanay, daawadayaal meel walba aad joogtaan. Goordhow waxaan aadi doonaa su-aalihii saxda ah ee saaxiibada Islii ka falceliyeen baan muuqaal ahaan idiin soo dayn doonaa. Asxaabta markaasi Facebook ayaga qudhooda ee liveka ee naga daawanaya kasoo aragti dhiibtay, sida saxda usoo dhiibtana waan soo gudbin doonaa. Daawadahan ayaan siin doonaa. Halo, daawad.
Hello.
Walaal, soo dhow.
Haa, waan dhawaa walaal.
Habeen wanaagsan. Halkee joogtaa, magacaaga?
Magacaygu waa Cabdifataax Aadan Ismaaciil, waxaan joogaa xeryaha qaxootiga.
Haye Cabdi Fataax, barnaamijkaa la socota? Cabdi Fataax, barnaamijkaa la socotaa? Halo.
Si fiican aan ula socdaa walaal.
Waayahay, waa tahay. Bal su-aalaha isku dayayso waa kuwe?
Waxaan isku dayayaa su-aalooyin badan oo hadda aan maqlaa.
Haye, bal maxaa kamid ah haddaad hayso soo daa, mise waan ku weydiinaa?
Mucjizada ugu horreysa ee adduunka waa wuxuu ahaa kitaabka Qur-aanka.
Waayahay, waa mucjisada islaamka dunida ilaa xilian dul saara. Waaya, waad mahadsantaha, sida saxda ayad ayaa ugu jawaabday. Haye, su-aasha kale aad hayso. Haye walaal, nagala soco taleefonkaa nagala hadlaysid adigoo mahadsan.
Qofka markuu soo gato waa markuu wax dheer oo soo gato waa markuu qofka maaragtay duqoobo waay.
Su-aasha horta aan ku soxo, waxaa sheegtaa shay markuu dheeraado gaabta. Waayahay, waan ka gudbi doonaa waqtiga oo markaasi ilaalinayno daawadayaasha kalena jecla ayaguna inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Asxaab badan baa barnaamijka doonaysa inay nagala qayb qaataan. Daawadahan ayaan siinayaa. Goordhow waxaan aadi doonaa su-aalihii markaasi saxda ahayd. Halo daawade.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacii halkaa naga daawanayso?
Aamina, waan ku salaamay marka ugu horeysa.
Waan kaa qaado walaal, soo dhawow.
Waa Nastaaxa oo joogta Mandheera.
Haye Nasteex, Mandheero baa joogtaa. Barnaamijka waa la socotaa?
Haa.
Bal haddii aad la socoto, su-aalaha aad isku dayi karto.
Midda ugu horeysa daan isku daya, waxa markay dheeraadaan soo gaabsataan filaya waa cimriga.
Si wanaagsan. Haye, dadna waxay leeyihin waayeel, waayeel, qof waayeel oo saan usoo goda bay leeyihin oo duqoobay.
Waayeel ma aha, cimrigaada marka hore waa dhee, mar hore waa dhee, cimrigaada waa dheeri, haddii taariikhda kadib waa soo gaabatay, ma ogtahay?
Aad weyn. Marka su-aashaas waa saxda. Su-aasha kale aad isku dayaysto. Waayahay, aad bay umahadsan tahay daawadahaasi sida wacanay barnaamijka noogala qayb qaatay. Aye saaxiib yaal, waxaan rajeynayaa su-aalaha inta ugu badan waa laga jawaabay, qaar baa dhiman. Qaarka laga jawaabi laayahay waxay tahay tol wada tuuga ah. Sidoo kale waxaa laga jawaabi laayahay, waxaa sheegtaa dowladii Carabeed ee loo yaqiini jiray Africa maxay tahay? Labadaasi su-aalaha ilaa iyo hadda cid soo gasha ka jawaabi la, yaa ka jawaabi karo? Daawadahan ayaanu siinaya. Halo daawad, halo, halo. Waayan, waan ka gudbaya daawadahaasi. Insha Allah daawadayaal kale baa waqtiga siin doonaa oo barnaamijka ayagu doonaya inay nagala qayb qaataan. Saaxiibada Facebook ayaan dib ugu laabanayaa. Cabdi Cali qof kusoo gala su-aashii ahayd, dabcan wuxuu ka jawaabayaa wax markay dheeraadaan gaabta. Waa wiil kusoo gala Facebook oo live nagala socda, waa cimriga buu leeyahay. Mawlid Cusmaan wiil kusoo gala wuxuu leeyahay tol wada tuug ah waa ariga buu leeyahay. Ma ahan, laakiin goordhow naga suga. Abu Maxamed Xuseeni qof kusoo galana wuxuu leeyahay dabcan cimrigii. Waxaan ka hadlayna su-aashii ahayd markaasi wax markay dheeraadaan gaabta, waa hooska buu leeyahay. Ma ahan walaalo, insha Allah goordhow waad ogaan doontaa sida saxda ah, barnaamijkana waa ula socon doontaa. Geedka u weyn buu leeyahay wuxuu ku yaalaa dhulka ayuu kasoo baxaa buu leeyahay. Waad mahadsan tahay, geedka ugu weyn dhulka buu ku yaalaa, waa sax. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay daawadayaal meel walba oo ay joogtaan iyo si walbo CNA muuqaal baahiyaheeda idiin soo gaarayo. Goordhow waxaan idin siin doonaa muuqaaladii saxda ahayd ee shacabkii markaasi microfoonka aan la dhex marnay.
Sida rasmiga ay ugu jawaabeen, tolow sidee ugu jawaabeen? Laakiin labadan su-aal ilaa hadda waa la gari la'yahay. Marka waan sugi doonaa saaxiibada markaasi ayagu nagala qayb qaadan doona. Habeen wanaagsan baan idin leenahay. Waxaan siin doonaa asxaab markaasi aan soo koobi doono kuwa sida saxda ah ugu jawaabay ayaanu aadi doonaa. Waxaan Jadhiidha ka codsanayaa in ay markaasi noo ciyaarto muuqaalada su-aalaha saxda ah sida ay ugu falceliyeen shacabka reer Nairobi. Kusoo dhawow Kadiska CNA iyo Radio Tusmo. Marka hore magacaaga?
Magacayga Cabdiqays Cabdulaahi Allahaa, waxaan joogaa magaalada Islii ee Nairobi.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal. Waxaa sheegtaa waa maxay mucjisada Islaamka ilaa iyo hadda dunida dul saaran?
Maxaa dhahday mucjisadii?
Mucjisada Islaamka ilaa iyo hadda dunida dul saaran.
Waa Qur'aanka Kariimka waa.
Waxaan ku dhaha, waxaa sheegtaa cudurkii ugu horreeyay ee uu ku dhacaa qof insaan ah.
Wuxuu noqonayaa maseer.
Baan ku weydiinayaa, waxaa sheegtaa cudurkii ugu horreeyay ee ku dhaca qof insaan ah.
Waa masayr.
Yiriiso, magaca?
Cabdiwaaxid.
Cabdiweli, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa mucjisada Islaamka ilaa hadda dunida dul saaran.
Qur'aan.
Su-aal kale baan ku weydiinayaa, geedka ugu weyn dunida halkuu ku yaalaa?
Dhulka.
Geedka ugu weyn dunida halkuu ku yaalaa?
Dhulku ku yaala maxaa?
Sheegtaa cudurkii ugu horreeyey oo qof insaan ah ku dhaca.
Cudurkii ugu horreeyey oo qof islaama ku dhaca, insaan bini'aadanka ku dhaca, qof islaama ku dhaca, waxaan u malaynayaa ma malaria maaha. Waa qof islaama, waxaan u malaynayaa waa masiirka dumarka kulley.
Geedka ugu weyn dunida halkuu ku yaalaa?
Geedka dunida ugu weyn adduunka, geedka dunida ugu weyn adduunka, geedka dunida adduunka ugu weyn wuxuu ku geedka dunida ugu weyn adduunka wuxuu ku yaallaa maya. Geedka dunida ugu weyn intuu ku yaalla ma dhahde? Geedka dunida ugu weyn adduunka intuu kaga yaallaa? Wuxuu kugu yaallaa dhulku ku yaallaa dhulka.
Su-aasha ku weydiina waxay tahay, waxaa sheegtaa mucjisada Islaamka ilaa iyo hadda dunida dul saaran.
Qur-aanka.
Su-aal baa ku weydiinaya, geedka ugu weyn dunida halkuu ku yaala?
Dhulka.
Geedka ugu weyn dunida halkuu ku yaalaa?
Dhulka ku yaala.
Su-aasha ku weydiina waxay tahay, waxaa sheegtaa mucjisada Islaamka ilaa iyo hadda dunida dul saaran.
Qur'aanka Kariimka waa.
Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay cudurkii ugu horreeyay ee ku dhaca qof insaan ah.
Cudur qof insaan ah, masiirka.
Waayahay, mar kale habeen wanaagsan baan hawada idinkala inaana. Dabcan su-aalihii saxda ahayd waad aragteen daawadayaal, laakiin su-aalaha rasmiga ah ilaa iyo xitaa daawadayaasha waxay isweydiinayaan laba su-aal. Su-aalaha labada su-aalaha idiin sheegay, asxaabta aan microfoonka la dhex qaadnay xitaa maysan ka jawaabin. Waan idiin sheegi doonaa. Asxaabta Facebook baa dib ugu laabanaya. Nasteexnalka waxay leedahay geedka ugu weyn dhulka ayuu kasoo baxaa. Aamina bay leedahay. Waa mahadsantaha walaal. Sida wacni barnaamijka noogala qayb qaadatay. Saaxiib waxay leeyihiin Saxre Cumar gabar kusoo gasha waxay leedahay tol wada tuugaa waxaad ka wadaa miyaa bay leedahay Soomaalida, Soomaali iyo waxaasna maba quseyso. Marka goordhow la yaab inay kula noqoto ayaa laga yaabaa su-aalahan soo wadi doono. Su-aalaha sida saxda ahayd daawade waan idiin dul marayaa jawaabta rasmiga ah ee saxda ah muxuu yahay. Waxaa laga yaabaa in markaasi aad dabcan aan soo gabagabayno goordhow insha Allah. Waan soo gabagabayn doonaa teemkoo naga dhacay awgii. Su-aalaha ayaan doonayaa inaan sida saxda ugu jawaabo. Waxaad sheegtaa mucjisada islaamka ee ilaa iyo xilligan dunida dul saaran waxa ay tahay daawaday, waa Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxaad sheegtaa waxay ahayd cudurkii ugu horreeyay qof insaan ah ku dhaca. Waa jawaabta rasmiga waa maseerka, waa sax, saaxiibo badan way ka jawaabeen. Sidoo kale waxaa sheegtaa wax markay dheeraadaan gaabta, waa cimriga. Dad badan baa siyaabo kala duwan ugu falcelinaya, waqtiga aada noo haya. Sidoo kale waxaad sheegtaa dowladii ugu horey waa dowladii Carbeed ee loo aqooni jiray Africa. Jawaabta rasmiga waxay tahay Tunisia. Jawaabta rasmiga waa Tunisia. Sidoo kale waxaad sheegtaa tol wada tuuga ah waa dooliga ama jiirka. Marka dad badan baa waxaa laga yaabaa in siyaabo kala duwan ay u qaateen. Waa dooliga. Dooliga tusaale oo kale wax meel u dhig ayagoo dhan abaa ku imaanaya. Marka waad mahadsantihiin, taas ayaan rajeynaya inaad fahanteen. Sidoo kale waxaa sheegtaa geedka adduunka ugu dheer halkuu ku yaala, dhulka buu ku yaala. Waad mahadsantihiin, waqtiga ayaa iga dhacay daawadayaal, anoo idin jeclayaan idinka tegayaa insha Allah. Toddobaadka xiga ayaa inoo balana. Barnaamijka intuu hawada ku jira waxaa idiin soo saartay halkan idinkaga soo jeedinaysay Aamine Cadow Guure Jadhiidha ayaa farsameynaysay. Farsamadii aan raada cameramanka wuxuu ahaa Axmed. Intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale, nabadgelyo.